بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، كان وعشر كيشانية فرتنات وحونا كمية عشر ذي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كا 15 آيادود بونا كوبن ياهي. آيات الذي يطمنات بوكا باللابان آيات كان ميدا من سورة المائدة، آيات اللي لباتناتنا واكو أجيهاي من السورة نفسها، إلى سورة المائدة كميدا. آيات أبو الرئيس عشرك وحيث شرح إيا تفصيل لإنه شيغيسا بلمدي إلى سبحانه عز وجل وكو قبتي بنو إسرائيل إيا نمن نقبا أما دوراريالا أما نبدونا أما بقراء وإيا بنو إسرائيل 12 قولي أهايين قول الله أركابا نمبا الله كبحشي كل كان 12 نين أيا ريره دي وايلا لوغا ديغي waxay markaa kormeerayaal u ahaayeen ballamada eebba uu la ballamay banu Israa'iil reeruhu inay fuliyaan iyo inayan fulin. Arrintaasaa eebba noo caddaynaya. Halkan waa ku tafsiil, laakiin meelaha kale wa akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil ayaad in badan ku arki doontaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba akhada allaahu eebba inuu qabtay miithaaqa bani Israa'iil. Israa'iil waataynu niri waa nabiyullaahi Yacquub magiciisii oo loo bedelay luqada cibriyada la yidhaah ee waktigaa lagu dhaqmi jiray ayaa Israa'iil luqada carabiya maaha luqadaa wey. Markii macnaheeda bilcarabiyati lagu tarjamo Cabdullaahi wey, marka Soomaali lagu tarjamaana addoon eebba wey. Kelimatu isra ama waa addoon ama waa cabdi, kelimatu iil الله. إذن نبي الله يعقوب أي يعقوبنا اللي أورنجري إسرائيلنا اللي أورنجري 12 ويل بودالي 12 كي وافرحمه مثل أركاب قبيل بو نقضي كل كان 12 قبيل وكلا دقنايين أيا بلن كان قود أهان لوغو قبطي إلى هنا كورميرياشة أو قبيل با نين لغا دورتي 12 كانين أيا اللي يريدين كعيدهني كوايلا بل لماذا إيب بنو إسرائيل لدقتي إن لفوليو إيا إن لفولين. مركاسا تشجيع إيا ديرين أذاك إيبسي نبضون ذي وأوي أنيقنا ويدين لجرا أوغاد. قال تعالى ولقد وحارنا أخذ الله إيب إنو قبطي ميثاق بني إسرائيل. نبي يعقوب ويلشيسا بلن كودي بو قبطي. ميثاق مركز مقشد العهد الموثق باليمين، وإن وحليسكو قادوا اللقو بلمو دار يا مرخاتي قرالنا لغو سيادكيو كل بلن عادي وهو الله بلمي أيو ميثاقك أدقي انت الله بلمي أيام بلن يوحي ليسكو قادوا لغو كافتومين بلن كي دوشيسي ليسكو دار صدي لكالا قرطي مرخاتي فقار الله يلي ميثاق با مركا الأوراني بلن واكوين هذي بلن waxay iska noqon karaa laba qof waxay isku ogaadeen oo aan markhaatiya dhaar midna lahayn ayaa iska noqon karaya, laakiin miisaaqu ka adag. Nabi Yacquub awlaadiisa ballankoodii adkaabaa la qabtay. Ballanka wixii lagu qabtay waa iman doonaa. Wa bacathnaa baa eebba yidhi subxaana waxa aanu bixinay minhum min bani Israa'iil Nabi Yacquub awlaadiisii waxaanu ka saarnay 12 12 nin naqiiban baarayaala. Naqdigu baarid wey, waa inay xuuraamaan wax xogna ogaadaan arrintana u kuurgalaan. Naqiiban baarayaala, nabadoonnaa, kormeerayaala, cidahooda xogtooda ilaaliya, dhuuxaansada. Ba in ballankii eebbe la fuliyey inaan la fulin 12 ninna waan ka saarnay. Wabacatna waxaanu bixinay eebbe yidhi minhum bani Israa'iil xaggooda 12 12 nin naqiiban dooraryaalo eebbe iyaga uu ka doortay, hawshooduna tahay u kuurgelid ballankii eebbe Inuu fuliyo in kale loo kurga. Kolka markii 12kii eebba ka saaray, ilaah oo 12kii la hadlaayo subxaana, faqaala caza min qaa'il wa qaala Allah, eebba wuxuu yidhi innii aniga eebba'a macakum 12kiinaan idinla jira. Ballankii baa kana kolka laamtu waa laamulqasam. Ballanka koobaad waxa wey lain aqamtum haddaad toosisaan asalaa, salaada haddii aad toosisaan. Waxaad ogaataan salaadu inay tahay cibaada qadiima, basharkana la socotay. Aadam iyo faman duunahu ayaa tukan jiray, ma aha wax innaga laynagu bilaabay. Kolka waa cibaada qadiima, iskuma khilaafin diinaha, qolo kasta waa tukan jirtay. Tirada la tukan jiray iyo habka loo tukan jiray iyo cadadka la tukan jiray ha iskhilaafeen, wa ilaa salaad inay jiri jirtay, cibaada qadiima tahay, basharkana ay la qayr tahay, weligeed waa la soo waday. Banu Israa'iil waa kuwa kan Nabi Ibraahim baa ka horreeyey oo leh rabbi ijcalnii muqiima salaa, ilaahu mid salaada hagaajiya iga dhig. Waa nabiyullaahi Ibraahim. Kolkaa waa cibaada qadiima, ilaah uu ku addoonsaday basharka min Aadam laga bilaabo calayhi salaam ilaa yawmi alqiyaama. Ballankii koobaad waxa wey lain aqamtum haddaad hagaajisaan oo toosisaan asalaa. Ballanka labaad waxa wey wa aataytum haddaad gudataan azakaa, zakadii iyadana waa sidoo kale waa cibaado qadiimaha tacahabad Allah, ilaah uu ku addoonsaday subxaanahu caza wajalla calaa cibaadihi, addoomihiisii zakada inay bixiyaan uu ku addoonsaday min qadiimi zamaan, horay iyo waxadiidii hadeer labadaba. Kolkaasay yaab leedahay oo weliba iyadu waxay salaada dheer tahay, salaada ninka tukada ayuunbay ku kooban tahay, amaa zakada bulshadayba isku xiraysa. Kolkaa midkaan maalqabeenkaa waxoogaa uu ka maarma kolkuu dhiibo, midkaan baahanna uu siiyo, la walaalowya, xin iyo xasadna waa dhammaanaya, waana la walaaloobay. Midkanna kan waa jeclaanaya. Kolkaa zakada iyaduna salaaday la qayr tahay, cibaadatun qadiimatun. Ballankii labaad wa aataytumu zakaa, haddaad zakada gudataan. Ballankii saddexaad wa aamantum haddaad dhab u rumaysaan birusuli, akhyaartaan diray idaylkeed, nabiga adiga lagu soo diray sida innaga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lainoogu soo diray. Xagga iimaanka marka la yidhaah waxaad rumaynta lagu soo diray keliyata ma aha, jamiicu lambiyaai baad rumaynaysa. Aadam laga bilaabo calayhi salaam Nabi Maxamed laga soo gaaro, Allah tiradooda yaqaana. Imaamu Axmed musnadkiisa riwaayaha waxay sheegaysaa 100,000, 20,000, 4,000, 124,000 in nebiyaashu yihiin, rusushuna 314 inay tahay. Qur-aanka inta lagu sheegayna 25. Laakiin marka runta xaggeeda loo noqdo adilo looma haya tiradaa badan. Qur-aanku wuxuu yidhi walaqad arsalnaa rusula min qablika minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Riwaayadaasaa soo aroortay. Kolka waxaa la rabaa ama ogow ama ha ogaanin ee jamiicu alambiyaai waalmursaliin ilaah wixii uu doortee nabi ka dhigay ama rusul ka dhigay uu xil saaree diray giddigood inaad rumayso. Itibaaca marka hadday dayasho noqoto iyo hoggaansamidna nabiga lagu diraad u hoggaansamaysa. Kolkaa Nabi Maxamed baynu camal ahaan ku xiriirsannahay, iimaan ahaanna giddigood baan rumaynay. Ballankii saddexaadu kolkaa waa cibaado qadiime iyaduna oo iimaanka kan waa xiriirka koobaad ee ilaahay iyo addoommada dhex mara. Aamantum aada rumaysaan birusuli, aniga rusushayda. Ballanka afraad waxaw iimaan la rumeeyaa keliyata maehe, xaq dhowrin iyo tixgelin bay rususha leeyihin. Wacazartumuuhum aada rususha weynaysaan, tixgelisaan, qiimaysaan, xurmaysaan, dhowrtaan ee dhaqaalaysaan. Ballanka shanaad waxa wey wa aqrabtumullaha haddaad eebba amaahisaan qardan amaah xasanan wanaagsan, amaah wanaagsan. Maxaa la yidhaah ilaasasee loo amaahiyaa? Amaah wanaagsan waa inaad maal xalaala ood adiga kasbatay inaad bixisid wey. Markaad bixinaysidna meelahaad ku bixin, meelahaad adiga jeclaatay ma ahee, meelihii eebba tilmaamay waddooyin buu ilaah jeexay oo uu yidhi ha lagu bixiyo maalka. Inama sadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaab waalghaarimiin wa fii sabiili illah wabni sabiil. Sideed wadow. Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayn waalaqrabiin walyataama waalmiskiin wabna sabiil wa aati da alqurbaa xaqahu waalmiskiin wabna sabiil. Aayad lagu yareeyo iyo mid lagu baabiyaba oo lagu baahiyo oo lagu badiyo. Waata almaala calaa xubbihi dawi lqurba walyataama waalmasaakiin wabna sabiil wasaa'iliin wa fi riqaab. Kolka waddooyinka eebba jixaad wax ku bixinaysa, waxaad ku bixinaysaana xalaal wey. Laba shardi baynu joognaa. Waxaad bixinaysaa xalaal ha noqdo, meeshaad ku bixinna waddadii eebba ku tilmaamay ha noqoto. Saddex waxaa weeye markaad bixinaysid ru'yo iyo sumco midna ulamadan lihid, lilaahi tacaala baad u bixinaysa. Kolka markuu maalku xalaal yahay, waddooyinkii eebba yidhi ha lagu bixiyaana lagu baxshay, niyada loo baxsayna alla dartii ay tahay, qarni xasanuu noqday. Idan sekadii keliya ka daaweyn, sekadani waa qadar mucayana oo la xadiday oo waqti macluuma la bixinayo, dad gaara la siinayo, laakiin qarniga ka da'weyn makada ka fara badan, sekadii waa ka fara badan yahay. Shantaasaa lagula ballamay. Haddaba shantaa banu Israa'iil lagula ballamay, diinteennu maxay ka qabtaa? Shantuba diinteennu waa waafaqday. Idan ballankii waa ku jirta masalaad iyo zako iyo iimaan billah, tixgelin rusul, waddooyinka Rabbi raalli maalka lagu bixiyo, diinteennuna sidii bay u qabtaa. Kolkaa waxay waafaqday sharaca lakum min addiin maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Wey kolkaa ballankan midaynu ku jirno. Shantaa marka lagula ballamay, abaalgudka loo yaboohay ee ballankaa fulintiisa lagu xiray dhegayso. Ilaa wuxuu yidhi la ukafirana wa asturayna cankum xaggiina sayi'aatikum, wax alla waxaad xumo leedihiin giddigood oo idinka asturaynaa, idiin qaban mayno, idiin qori mayno, idinku xisaabi mayno, idiin ciqaabi mayno. Laba, wala udkhilanakum waxaanu idin gelinaynaa jannaatin beerayaalay tajrii qulquli min taxtihaa guryaheeda geedaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal. Labadaa markii la isi saaray ballankii iyo abaalgudkii fallaaganimona, haddii ballankii la fulin waayana, faman ruuxa kafara beeniya bacda daalika, haddaad salaada iyo zaka iyo soomka bixin maayo tira inay gaalnimo tahay arag. Faman ruuxa kafara beeniya ee ballankii ka baxa bacda daalika, haddaynu ballanka adag dhiganay ka gadaal, oo minkum idinka banu Israa'iil idinka mida, faqad waxaa dhaba dalla inuu ka lumay sawaa sabiil, waddadii caddayd bartankeedii ka leexay, duur cidluu galay. Walaazimuhu waddadoo laga leexda ka dhalana alcadaabu wannaaru waalciqaabu. Ballankaasaa lagu qabtay. Walaqad waxaa dhaba akhada Allahu eebba inuu qabtay mithaaqa bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisa ballankooda, wa bacadna waxaanu saarnay minhum bani Israa'iil ka saarnay 12 12 naqiiban dooraryaalaha. Waqaala Allahu eebba wuxuu yidhi inii aniga macakum idinkaan idinla jiraaye, lain aqamtum haddaad toosisaan asalaa salaada toosisaan, wa aataytum dhiibtaan azakaa zakada dhiibtaan, wa aamantum rumaysaan birusuli rusushaan diray idaylkeed, wacasartumuuhum tixgelisaan oo weynaysaan, wa aqrabtum amaahisaan Allaha eebba weyne qardan amaah xasanan wanaagsan, la ukafiranna wa asurayna cankum xaggiina sayi'aatikum xumayaalkiina, wala udkhilanakum waxaan idin gelinaynaa jannaatin beerayaal ay tajrii qulquli min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Faman ruuxa kafara diida bacda daalika, haddaynu ballanay ka gadaal fulintii diida, oo minkum idinka idinkamida, faqad waxaa dhaba dalla inuu ka lumay sawaa sabiili, waddada bartankeedii buu ka lumay. Maxay yeeleen kolka reerihi? Waxay yeeleen waa ka ballamadii waa buriyeen shantiiba. Hadday buriyeen maxaa ku dhacay? Ari baa ku dhacday. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi fabimaa naqdihim jabinta ay jabiyeen miithaaqahum ballamadii lagu adkeeyey baan lacanaahum u dayrinay. Lacnadu dayrew ilaah raxmadiisa ayaan qayb ku lahay oo waxaan jannada laga sheegaye barwaaqaha wax ay ku leeyihiin lama arko.
Adduunyadu waa cawsgeeriyaad qiimi male inay wax ka laclacaan waa laga yaabo. Adduunyada laga mancin maayo, laakiin raxmadda Eebe ee aakhiro jirta qiimiga badan ee joogtada ah nasiibku male. Fabimaa naqdihim jebinta ay jebiyeen sababteed miithaaqahum ballamadii shanta ah ee lagula ballamay baan lacanaahum raxmaddanada uga dheeraynay oo wajacalnaa yeelay quluubahum iyaga laabyaalkooda qaasiyatan mid angegan. Kol qalbiga markuu angego qofka oo intuu qalbigiisa dhinto wax loo sheegay xaqa uusan maqlay waxuna uusan ka leexanay oo xaqa iyo baatilka iyo runta iyo beenta iyo xalaasha iyo xaraamta isugu mid noqdaan qofka waa u dhamaatay. Wasadaqa Allahu fii qawlihi fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Kolkaa gurigiisa waa taqaanaan naar wey. Wajacalnaa quluubahum laabyaalkooda waxaanu ka yeelnay qaasiyatan mid angegan. Kolka qalbigoodu angegay yacni xalla-aanta arag kitaabkii Eebba soo dejiyey ee Tawreed ahaa ayay beddel ku sameeyeen. Kelimadii meeshii Eebba dejiyey iyo habku u dejiyey ayay labadiiba ka bedeleen, tay horay u dhigeen iyo tay dib u dhigeen iyo tay wax ka dhimeen iyo tay wax ku dareen iyo tay macnaheedii awileen inta ka dhaxaysa. Kolkaa yaxyax la-aan iyo edab darro midda ugu daran waxa wey alla intaad ka xishoon weydo inaad kitaabka munasalkaa ee samaawigaa ee cirka ka yimid aada farafarayso wey. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi yuxarifuun waxa ay dooriyeen alkelim kelimadii Eebba soo dejiyey ee Tawreed ku diilay ay can mawaadicihi mawaadici ilkelim sidii Eebba u dejiyey iyo meeshii lagu dejiyey bay labadiiba ka bedeleen oo wanasuu halmaame xadan dheef mimaa kii kamida dukiruu iyaga lagu waaniyey bihi xadiga oo wixii lagu waaniyey diinee loo sheegay oo dhan bay iska iloobeen. Walaa tasaalu rasuul allow ka adzuuli maysid tatalicu inaad ogaanayso calaa daa'ifatin koox khaa'inatin dhagarowa oo minhum iyaga kamida oo mar la arkaba qole iyaga kamida oo khaa'iniina ilaan iyagiibaaba kooxa kooxaha ayaad ogaanaysaa ilaa qaliilan kuwa yaro minhum iyaga kamida oo aadan waxba ku ogaanaynin wey. Wanasuu halmaame xadan dheef mimaa kii kamida dukiruu lagu waaniyey bihi maaga. Walaa tasaalu ka adzuuli maysid rasuul allow tatalicu inaad ogaan calaa daa'ifatin khaa'inatin aw calaa khiyaanatin dhagar minhum xaggooda ka timid ilaa qaliilan dad minhum iyaga kamida maahaan. Rasuulka waxaa lagu yidhi sidaa hadday mar yihiin facfu cafi canhum xaggooda wasfax isaga jeeso in Allaha eebbaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin dadka daacadda ah ee waxay samaynayaan alla dartii u sameeya kuwa Eebba jecel yahay waa kuwa ee alla dartii ku dhaaf. Markaynu yahuud tilmaanay nasaarna waa lamid. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi wa min aladiina kuwii waxaa kamida qaaluu yidhi ina anaga nasaaraa baa nahay. Ibtidaac weeye kelimadaa lagu haysto. Diintii nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam Injiil baa la oran jiray, rasuulkana Ciisa la oran jiray, iyagana Banu Israa'iil baa la oran jiray. Kolka kelimadatan inaa nasaara ay leeyihiin kelima ibtidaaca oy dib ka sameeyan. Wa min aladiina kuwii waxaa kamida qaaluu yidhi ina annaga nasaaraa baa nahay akhadnaa inaan qabanay miithaaqahum iyagana sidan yahuud ugu qabanay ballan adag ayaa nasaarna ballan adag ugu qabanay iyana sidii bay yeeleen. Fa nasuu halmaame xadan dheef mimaa kii kamida dukiruu iyaga lagu waaniyey bihi maaga. Kolka wixii diinee lagula ballamay hadday dayaceen, wixii wacdiya waane Eebba u soo dejiyey rasuulkana u sheegay Ciisahana ay gacanta ku dhufteen, Rabbi wuxuu ku ciqaabay colaad iyo olol inuu dhex dhigay. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi fa agraynaa waxaanu dhignay baynahum dhexdooda alcadaawata colnimo iyo walbagdaa isnicid ilaa yawmi alqiyaama. Qiyaamada maalinteeda inta laga gaaro tala isugu dhici mayso oo wixii kani soo jeediya kana cagta ku dhufanaya kana Alla ku ciqaabay. Fa agraynaa waxaanu hurinay baynahum dhexdooda alcadaawata colnimo iyo walbagdaa isu caroosho ilaa yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda inta laga gaaro. Hadday qiyaamada tagaan maxay helayaan? Wasawfa dib dambe ayaa yunabi'uhum Allah ilaah wuxuu sheegi doonaa bimaa waxa ay kaanuu fi dunyaa Adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yasnacuuna kuwa sameeya inta loo sheego oo lagula xisaabtamo yaa lagu ciqaabayo ya ahla alkitaab. Kolkaa markii labadii qoloba laga sheekeeyey ayaa yahuud iyo nasaarba lala hadlay, waxaana lagu baraarujiyey in rasuul qiimi badan oo Maxamed la yidhaah iyo kitaab qiimi badan oo Qur'aan la yidhaah waafaqsanna rusushiiyo kutubtii hore inay labadiiba u yimaadeen, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi yaa ahla alkitaab, yahuud iyo nasaaray, qad waxaa runa ja'akum inuu idin yimid rasuuluna, idaafadu waa tashriif, annaga eebbaha axadkaanu jirnay Maxamed aha ayaa idin yimid, yubayin isagoo caddaynaya lakum idinka kasiiran in badan ayuu idiin caddaynaya mimaa kii kamida aad kuntum ahaan jirteen tukfuuna kuwa qariya min alkitaab, wixii Tawreed aad ka qarin jirteen waxyaalo badan buu idiin sheegaya. Waxay qarin jireen laba ugu weynay tilmaanta Nebi Maxamed ee Tawreed iyo Injiil ku taal way qarin jireen. Axkaamta ad adag sida rajmiga oo kale qofkii sinaysaa dhagaxa lagu dilo way qarin jireen. Kolka axkaamta iyo tilmaanta Nebi Maxamed ayaa ugu daran. Axkaamta markay baabi'inayaan takliifta iyo xilka eebba saaray ayay diidayaan. Nebi Maxamed markay tilmaantiisa baabi'inayaan culamanimada idinka wareegaysa oo kooraha la idinka qaadanaya saasay leeyihin. Marka wixii muhimana wuu sheegi jiray, waxaan faa'iido weyn ku jirin wuu iska dhaafi jiray nabiga. Iyo ahlalkitaab yahuud iyo nasaaray, qad waxaa dhaba in ja'akum idin yimid rasuuluna axadkaanu dirnay yubayin isagoo caddayn lakum idinka kasiiran in badan mimaa wixii kamida aad kuntum ahaan jirteen tukfuuna kuwa qariya min alkitaab atawraad iyo injiil ka qarin jirteen. Wayacfu wax alla waxaad qariseen oo dhan idiin uu sheegi maaye. Wayacfu wuxuu cafinaya oosan idiin sheegaynin can kasiirin in badan, oo haddaan faa'iido weyn meeshaa ku lumaynin idinka ceebayntiin maahaane taa ceebayntiinu dan kama uule. Wayacfu wuxuu cafin can kasiirin in badan xaggeed. Qad waxaa dhaba ja'akum inuu idiin yimid min allaahi eebbaweyne xaggi, haddaad ahlu kitaab tihiin waxaa idiin yimid nuurun iftiin waa Nebi Moxamed, wa kitaabun waa Qur'aanka, kitaabkaasoo mubiinun cad ayaa idiin yimid. Kolka mafruudku waxa wey wixii jaahili ah ee caamaha een wax ogeyn waxay yeelaanba idinka ahlu kitaabka ah ee kitaabkan iyo nabigan yimid wax rumeeya oo raaca inaad ahaataan kuwa u horeeya ayaa idinku wanaagsan. Qad ja'akum waxaa idin yimid min allaahi eebbaweyne xaggii nuurun iftiin wa kitaabun kitaab mubiinun wax walba caddaynaya, yahdi wuxuu eebba ku hanuuniyaa bihi kitaabka allaahu eebbaweyne man ruuxa itabaca raaca ridwaanahu, ilaah ridadii waa iimaan suuban iyo camal saalixa, qofka raaca wuxuu eebba ugu hanuuniyaa subula salaam, nabadgelyo jidkeed oo adduun iyo aakhiraba waddadii lagu nabadgelayay ayuu kitaabka tilmaamaa. Yahdillaahu eebba waa hanuuniyaa bihi kitaabka man ruuxa itabaca raaca ridwaanahu alla raalinimadii subula salaam wadayaal kuwooda ugu nabadgelyo badan. Wayukhrijuhum dadku eebba ku hanuuniya wuxuu ka saaraa min adulumaati mugdiyaal ila annuuri, iftiin buu u saaraa oo mugdiga waa kufriga waa jahliga waa dalaalka, iftiinkuna waa iimaanka waa yaqiinta waa xaqa. Biidnihi alla idankiisa qabidii ayuu wax ugu hanuuniyaa. Wayahdiihim eebba waa hanuuniyaa ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan, wa huwa alislaam, waddada toosan islaamnimada wey ayuu ku hanuuniyaa. Sidaa markii loogu caddeeyey natiijadii saanay noqotay. Laqad waxaa runa kafara inuu gaaloobay aladiina waxa qaaluu yidhi ina allaha eebbaweyne huwa eebba almasiixu wey, Masiix baaba eebbaa ibnu Maryama ah. Saddex fikrad ayay sheegeen. Mar waa markaano ilaah baa Masiixa ama Masiix baa ilaaha wey. Marna waxa wey wa qaalat innasaara almasiixu ibnullah, ilaah ma ahe ilaah baa dhalay oo waa wiil eebbe. Mar saddexaadna waxaa wey ilaahyaalku waa saddex, midun Ciise uu yahay. Saddexda fikrad ba isma dhaamaan, saddexduba gaalnimo wey. Kolkaa laqad waxaa dhaba kafara inay gaaloobeen aladiina waxa qaaluu yidhi ina allaha eebe huwa eebe almasiix ibnu Maryama ahaa.
Ayaa eeba jawaabta looga jawaabay arag. Qul rasuul suubana waxaad tidhaahdaa faman axad waa kuma yamliku hanta min allaahi eebba weyne xaggii shay-an qofka wax hantaa waa kuma in araada haddii eebba doono an yuhlika inuu baabi'iyo almasiixad allaha ku sheegaysaa masiixi ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa ilaah inuu baabi'iyoos dila hadduu doono iyo wa ummahu masiixa bartii oo Maryama ah labadoodaa keliya maya iyo waman uunka fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan jamiican dhammaantood inta alla inuu baabi'iyo hadduu doono qofka ka dhicin karaa sheega magaciisa waa hebel ma jiro. Tanaa markaa looga jawaabay qul waxaa tidhahdaa faman axadkeeba yamliku hanta min allaahi eebba weyne xaggii shay-an waxyaa hanta in araada haddii eebba doono an yuhlika inuu halaago almasiix ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa iyo wa ummahu hooyadii iyo waman uunka fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan jamiican dhammaantood. Walilaahi eebba weyne keligii wuxuu leeyahay mulku samaawaat ciraryaal hanashadood waalardi dhulalyaal hanashadood wamaa baynahumaa ciisiyo hooyadiina waa ka mid cirka iyo dhulka iyo uunka udhaxeeya intaba eebbaa isku leh. Inta aad waxbay eebba yihiin leedihiin oy Ciisiya Maryamo ka mid yihiin waa ka mid. Walilaahi eebba keligii baa leh mulku samaawaat ciraryaal hanashadood waalardi dhulalyaal hanashadood wamaa baynahumaa inta labadaba udhaxaysa. Yakhluqu eebba wuxuu uumaa maa yashaau wixii isaga eebbaa uu doono. Wallaahu eebbana calaa kulli shayin wax la arka kulligii dushii qadiirun alla karow. Wax la arka idaylkii ayaa eebba karaa oo wax ka hor imaan karaa awooddiisa ma jiraan. Wa qaalat ilyahuud gafafkay galeen nimankii arag. Wa qaalat ilyahuudu yahuudi waxay tidhi waannasaara nasaarna waxay tidhi yidhi qaarkiin daanyeer baa laga dhigay, qaarna doofaar baa laga dhigay, qaarna waa la dabargooyey. Ma waxaa jira oday wiilashiisa halaaga ama nin intuu jecel yahay halaaga miyaa jira? Oo haddii eebba aad u tihiin wiilal amuu idin jecel yahay wuxuu idin dabargooyey, daanyeer idinka dhigay, dhulka idinla dabamariyey. Jawaabta quruxeed adag. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow oo falima maxay buu eebbe yucadibukum idiin naaray bidunuubikum bisababi dunuubikum gafafkaad gasheen daraaddood muxuu eebba idinku laayay haddaad wiilashiisii tihiin ama saaxiibyaalkii tihiin? Bal wiilal eebbana ma ihidin, wuxuu jecel yahayna ma ihidin. Ee antum idinka yahuudiya nasaar basharun dad baa tihiin, miman baadna ka mid tihiin khalaqa eebba uu abuuray. Yakfiru oo uu dhaafaa eebbe liman dadka uu yashaau dhaafid la doono, wa yucadibu eebba waa naaraa man dadka uu yashaau cadaab la doono. Dadkaasaadna ka mid tihiin. Walilah eebba keligii baa le mulku samaawaat ciraryaal hanashadood waalardi dhulalyaal hanashadood wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Wa ilayhi eebba weyne xaggi laa ilaa gayrihi axad kale hadalkiida ayaa almasiir loo laabanayaa. Yaa ahlalkitaab mar labaad ayaa nidihii la soo celiyey, ahlu kitaabkiina lala hadlay loona sheegay fatrad. Fatrad waxaa la yidhaah inta laba rasuul u dhaxaysa. Kolkaa marka Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam la diray iyo Nabi Ciise rasuul ugu dambeeyey 570 iyo wax la jira ayaa u dhaxaysay. Sibaa markaa lagu baraarujiyey. Kolka haddaad tihiin ahlu kitaab rasuul baa idin yimid iyadooy dunidu aada ugu goomanayd in rasuul loo diro oo wax walbaba la dayacay, ilaahay iyo addoomaha laga eedgalay, dunidu ay kharaab u dhowdahay. Diin qoladii ugu dambaysay oo qoladii Nabi Ciise loo diray ayaa 72 kooxood maraysay oo iska soo horjeeda oy midun ka quman tahay 71-ka kale calaa dalaalin ay yihiin. Dunidii hoorkaa maraysa oo wax meeshuu ku habboonaa yaalla uusan jirin aada loo baahan yahay ayaa rasuulka laydiin soo diray. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ahlalkitaab yahuud iyo nasaaray iyo wixii kitaab la siiyey idaylkiiyow qad waxaa dhaba in ja'akum uu idin yimid rasuuluna rasuul aanu annaga eebbaa soo dirnay Muxamedun calayhi salaatu wasalaam ayaa idin yimid yubayin wuxuu idin caddaynayaa xaqii lakum idinka.
Xalaashii buu idiin cadday, xaqii buu idiin cadday, saxiixii buu idiin caddaynaya, waxa fiican iyo waxaan fiicnayn buu idiin kala caddaynaya. Wuxuuna idiin yimid calaa fatratin go'naan min alrusul, rusul xaggeeda aad ka go'deen oo Ciisa rasuul u dambeeyey 500 iyo ka badan baana laga joogaa. Kolkaa idinkoo rusul ka go'ay oy risaale idinku soo dhowaan yuu idiin yimid. Aad baad ugu baahan tihiin. Wakti wuxuu ku soo beegmay aad baahi loogu qabay. Calaa fatratin, fatra korkeed buu idinku yimid go'naan min arusul, rusulyaal xaggeeda aad ka go'deen. Cillada marka loo soo diray waa maxay? Waxa weeye an taquuluu karaahata an taquuluu, inaad tidhahdaan baa la qoonsanayey, ama lianlaa taquuluu inaydaan odhan maa ja'anaa nooma iman min bashiir, axad khayr noo sheega nooma iman, walaa nadiir, axad xumo nooga diga nooma iman, inaydaan odhan darteed ayaa loo soo diray. Ee faqad waxaa dhaba ja'akum inuu idin yimid bashiirun, rasuul idiin bishaareeyaa idin yimid, waana Muxamed, wa nadiirun, rasuul idiin digaa idin yimid. Wallaahu eebba weynana calaa kulli shay wax la arka idaylkii dushii qadiirun, rabbi awoodow. Waid qaala Muusa liqawmi, nabiyullaahi Muuse oo Banuu Israa'iil u yimid oo nicmadii ciiddaa ka badnay oo lagu galladaystay Banuu Israa'iil nicmatu dunyaa waalaakhira, dhul fiican baa la dejiye oo aarana boqorro nidaamiyana waa loo sameeyey, nebiyaal xagga diinta ka hogaamiyana waa loo diray. Waxaan cidna la siinin ayaa la siiyey, dabayl baa lagu hareeyey, xabadbasho male baa loo daadiyey, kumbis hilbo bisil baa samada looga keenay, bad baa loo kala jeexay. Waxaan cidna la siin baa Alla idin siiyey. Kolka Ilaahasaa idinku nicmeeyey, rumeeya oo raaca. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuulka sharafta lahu, waxaad xustaa id goorta uu qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse u yidhi liqawmihi, reerkuu ka dhashay Banu Israa'iil ayuu wuxuu u yidhi yaa qawmi qaraabo udkuruu xusuusnaada nicmatallah, alla barwaaqadii uu calaykum korkiina u barwaaqeeyey, xusa nicmadaasi oo waxaad ku xustaan bishukri waadikri waasanaa'i cala allaahi waaliimaani calaa ambiyaa'ihi, ilaahay inaad ammaantaan oo ku mahadnaqdaan oo rusushiisana rumaysaan oo raacdaan. Nicmadii abaalgudkeedii waa ka Nabi Muuse la hadlaaya, yaa qawmi qaraabo udkuruu xusuusa nicmatallah, ilaah barwaaqadii calaykum uu dushiina barwaaqeeyey. Maxaa barwaaqadii kamida? Id wakti baa alla dushiina barwaaqeeyey, jacala eebba uu yeelay fiikum idinka dhexdiina ambiyaa, nebiyaal baa la yeelay oo nebiyaalba iyagu ma ayan arkin, nabi la'aan ma ayan arkin. Kulamaa halaka nebiyun, haddii nebi geeriyoodo khalafahu nebiyun, saacaddiiba mid baa la joojin jiray, marna labaaba isugu iman jirtay sida Muuse iyo Haaruun oo kale, ama isku soo dhowaan jirtay sida Daawuud iyo Sulaymaan oo kale. Kolkaa nebiyaashan sanka isku haya oo akbar nicma calaa wajhi lardi, hogaamiye diini ah oo macsuuma oon gafiyo xumo looga baqay oo caadila oo ummadda khayrka u sheega, nicmo weyn wey. Id goor jacala eebba uu yeelay fiikum dhexdiina ambiyaa, nebiyaal buu yeelay, wa jacalakum wuxuuna eebba idinka yeelay muluukan boqorro. Oo kolka qayaadada diiniga wax ka horreeya male, boqorrada nebiyaashaa ka horreeya. Wa jacalakum wuxuu idinka yeelay muluukan, boqorruu idinka yeelay. Kolkaa ninka siyaasa wax ku hogaaminaya iyo ninka diin wax ku hogaaminaya, horumarka waxaa le ninka diinta wax ku hogaaminaya. Ka nabigii buu masila, waxyigii buu xambaarsan yahay. Kan siyaasada wax ku hogaaminaya ee ama ra'iiska ama boqorka ayaa kan u baahan. Laakiin kani muxuu uga baahan yahay? Cadli hadduu helo nabad iyo caanowe. Sidaa daraaddeed sida loo kala hormariyey arag, id jacala fiikum ambiyaa, dhexdiina eebba nebiyaal buu yeelay. Kadib baa la yidhi wajacalakum muluuka, boqorrana waa idin yeelay. Kolka xaggii siyaasadii boqorradii baa hogaaminaya, xaggii diintii nebiyaashii baa hogaaminaya, xaggii barwaaqadii kale wa aataakum alla wuxuu idin siiyey maa nicmo uusan lam yu'ti siinin axadan qofna min alcaalamiina adduun weynaha ka mid. Bad wax loo dhambalay ama daruur lagu heedaamay ama malab xagbashaa loo daadiyey ama kumbisiya cunto idinkaa la hayaa. Kolkaa nicmadaa xusuusta wa aataakum Eebba wuxuu idin siiyey maa barwaaqa uusan lam yu'ti eebba siin axadan qofna min alcaalamiina uunka ka mid. Yaa qawmi qaraaba nabi Muuse hadlaaya jihaad baa lagu waajibiyey niman baabiliyiina qabiilkooda kancaaniyiin la yidhaah Ciraaq iyo meeshaa ka soo duulay ayaa Baytulmaqdis qabsaday siday maanta u qabsadeen oo kale Israa'iil. Kolkaa inay la dagaalamaan ayaa lagu waajibiyey. Kolkaasaa nabi Muuse yidhi yaa qawmi qaraabo udkhuluu gala alarda dhul almuqadasa Baytulmaqdis wey carradan alla hufay ee alla barakeeyey idinka alla idiin qoray gala allatii ardada kataballaahu eebba qoray lakum idinka alla idiin qoray idinka dhulka leh. Kolkaa gaalaa idinka qabsatay la dagaalama allaa idiin gargaaraya gaalada waa jabinaysaan dalkiinii baad gacanta ku dhigaysa. Walaa tartaduu ha noqonina calaa adbaarikum cirbihiina korkoodiiyo gaalnimaha u noqonina. Haddaad gaalnimo u noqotaan oo anigoo rasuulkiiniya iyo rabbigii idin abuuray iyo jihaadka diidaan fatanqalibuu waa gadoomaysaan khaasiriin idinkoo tacabkiin baay oo adduunna seegay aakhirana seegay oo adduunna nimankaa gaalada ee dalkiinii qabsaday ayaa idin gumaysan aakhira rabbi ba idin cadaabay. Kolkaasaydan u aakhiriya adduunba seegin sheeg iska dhiga. Walaa tartaduu ha noqonina calaa adbaarikum dhabarkiina iyo gaalnimadii laga yimid ha u laabanina oo fatanqalibuu waa gadoomaysaan khaasiriin idinkoo tacabkiin ba'ay. Kolkaa nimanka ula dagaalama leeyahay kancaaniyiinta la odhan jiray niman camaaliqaa oo xoog badan ayay ahaayeen. Kolkaasina nimanku waa niman xoog miran lama dagaalami karo. Markii hore waa kan hadalkoodii qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa kelimatu yaa Muusa edeb darrow isaguba yaa qawmi buu lahaa yaa fulaan ma lahayn. Muuse waa nabi waana rasuul waana walaalkood. Haddayan rasuulnimada iyo nebinimada ictiraafsanayn yaa nebiyallaahi ma yidhaahdaan, yaa rasuulallaahi ma yidhaahdaan, yaa kaliimallaahi ma yidhaahdaan, cala alaqal yaa akhaanaa ma yidhaahdaan. Isba yaa qawmi buu leeyahy. Kolkaa waa dafirid nubuwadii iyo risaaladii la dafiray waana edab darro rabbinimuu caleemo saaray oo suumay oo qiimeeyey inaad adiga caddaysi mayso edab darro ka wey. Qaaluu waxay yaa Muusa sida ka waaxidin minhum qof lamida Muuse ina fiiha magaaladan muqadaseed gala na leedahay qawman niman baa haysta camaaliqadii wey jabbaariina xoog xoog badan. Wa inaa annaga lan nadkhulahaa magaalada amaanu galaalama leh xataa yakhrujuu ilaa nimanka ku jira ay khiyaarkood uga baxaan minhaa madiinada ay ka baxaan. Fa in yakhrujuu hadday baxaan khiyaarkood uga baxaan annagu ka ag dhowaan mayno minhaa magaalada fa inaa annaga daakhiluuna markaasaan gelaynaa. 12kii kormeere ayaa nabiyullaahi Muuse diray oo yidhi ordoo Baytulmaqdis gala kana warkeena. 12kii nin markay arkeen shaydaan baa ku darmay iyagii baa fahmo jabay dadka banjariyey. Xarbaha iyo dagaalka markii lagu jiro wax looma sheega qaa'idka waxaanan ahayn lamana sheega wixii shahiid ku habboon waxaan ahayn. Kolkaa 12kii nin kolkay nabi Muuse ka soo dhici lahaayeen oo nabi Muuse uu sugayey labaa nabi Muuse ku soo leexatay 10kii kale reerahoodii bay ku leexdeen. Wax lala diriri karo maanu soo arag bay yidhahdeen. Idan reerihii waa banjareen. Laba nin Yuushac iyo Kaalib labadaasoo nuqabadii ka mid ahay ayaa nabi Muuse u timid warkana u sheegtay iyagaana la hadlaya ummaddii reerihiina aafoobe 10kii kale aafaysay inkaari ku dhacday. Kormeerayaashii baa kuwa baas noqday wixii bay u sheegeen. Kolkaa waa kuwa kan yaa Muusa ina fiiha qawman jabbaariin wa inaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha fa inaa daakhiluun. Labadii nin baa hadashay. Qaala rajulaani laba nin waxay yidhaahdeen min aladiina dad kamida yakhaafuuna alla ka baqaayey waa Yuushac iyo Kaalib labadaasaanan ku leexan reerihii ee Muuse u yimid. Labadii baa reeraha la hadlaysa. Qaala rajulaani laba nin baa waxay yidhaahdeen min aladiina rakamida yakhaafuuna allahood ka baqaayey ancama allaahu uu barwaaqeeyey calayhimaa korkooda biliimaani wadaacati buu ugu barwaaqeeyey. Kuwii kalese tobankii kale ardaaloobe akhyaar ma noqon. Ummaddiina waa baleeyeen sirna waa kashifeen ummaddiina waa banjariyeen.
Jihaadkiina waa fashaleen. Kolkaa labadana Alla u barwaaqeeyey, ancama allaahu Alla u barwaaqeeyey calayhimaa korkooda, iyagoo ummadii la hadlaya yay yidhaahdeen udkhuluu, war haddii Ilaah iyo rasuulkiisii Muuse aha magaaladii weerara laydin yidhi, idinku Alliya rasuul maqla, ilaa wailaa magaaladii gala, udkhuluu gala calayhim kuwan xoogga lagu sheegayo korkooda albaab, magaalada albaabkeeda uga gala. Haddaad albaabka gashaano aad Alliya rasuulkiisa Muuse ah maqashaan, fa idaa dakhaltumuuhu albaabka haddaad gashaan fa inakum idinkaa ghaalibuuna adkaanay. Rasuul baa idinla jira, mu'miniin baa tihiin, jihaad baad u socotaan, Rabbi baa idin faray, gaala qolofa miyaa idinka adkaanaysa? Kolkaa idinka niyo xumada daaya, udkhuluu gala calayhim korkooda albaaba albaabka, fa idaa dakhaltumuuhu haddaad albaabkii gashaan fa inakum idinka ayaa ghaalibuuna adkaanay. Amaa xooggooda wa cala allaahi eebba weyne korkii fatawakkaluu cuskada in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Alla rumeeyey. Haddaan iimaan idinku jirin qiimi male qofaan iimaan lahayn. Wa cala allaahi eebba weyne korkii fatawakkaluu cuskada in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Alla rumeeyey. Labadii nin markay hadleen, Muuse weli ma hadlin, qoladii mawqifkii waaba ka daray, xaggay u dhaafeen, geli mayna nimankaasoon ka bixin bay ahay. Waxay yidhaahdeen inaan gallayaan loo fadhin, weligana amaan gallaa lama leh intay meesha joogaan. Ee Ilaahaad leedahay xoog buu leeyahay iyo adiga Muuse ka israaca, halkaan idinku sii sugayna. Fadhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Waydin fiirsanaynaa nimankaan xooggooda aragnay iyo adiga iyo Rabbiga. Rabbigayn ma laha. Fadhab anta wa rabbuna male, fadhab anta wa rabbuka, Ilaah baa la karantiilaya, layska dhaqaajinaya. Muuse adiga iyo rabbigaaga israaca labadiina kaca beledka gala, anana waydin daawanayna. Sana loo hadlo. Qaaluu waxay yidhahdeen Banuu Israa'iil, yaa Muusa, weli edeb daradii afdhirirkii bay isticmaalayaan. Yaa Muusa, Muusow, ina anaga lan xarfu nafyi waistiqbaali, kolkaa wax ka daran male, lan nadkhulaha amaan gallaa lamale abadan bay haddana kusii adkeeyeen. Weligay Allahan tan iyo goor maydaan galayn, maadaamuu nimankaa xoogga badan intay joogaan fiihaa magaalada gudaheeda. Markay sidaa isu diideen oy warkaa mawqifkoodii caddeeyeenna, Alliya rasuulkoodii bay amreen. Edabdarrada ka badan maxay tahay marka adiga aada rasuulkii laguu soo diray iyo rabbigii ku abuuray amar siinayso? Aakhir edabdarro wey. Fadhab tag Muuse, anta adiga wa rabbuka ha ku raaco, faqaatila labadiina nimanka la dagaalama, ina annaga Banu Israa'iila haahunaa meesha hadda aan joogno ayaan qaaciduun sii fafadhinayna, halkaan idinku sugaynaa, qoladiina adkaataan eegaynaa, adiga rabbiga israaco. Fadhab tag anta adiga iyo wa rabbuka faqaatilaa dagaalama, ina annaga haahunaa meeshaan aan qaaciduuna sii fadhinayna. Sida looga iimaan badan yahay asxaabu rasuulillaahi maalintii Beder, kolkii nabiga uu yidhi ashiiruu calaya ayuha annaas, war maxaa yeelaa raggii waa kuwa kan. Waxay ku yidhaahdeen lan naquula laka kamaa qaalat Banuu Israa'iil liMuusa, ku oran mayno fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa macakumaa muqaatiluun, annagana waydinla jirnaa saasaan kuleenahay. Nabiga waa farxay, waa la dagaalamay, waana lagu guulaystay, saasaa looga fiicnaaday. Markaa Nabiyullaahi Muuse war umaya Rabbi inuu ku warceliya subxaana una sheega meeshay arrin marayso. Nabi Muuse hadlaya arag, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa Rabbi, aniga rabbigii i diray i abuure ilahaa i uumow, inii aniga Muusaa laa amliku gacan iguma jiro ilaa nafsii anigii Muuse ahaa iyo wa akhii walaalkay Haaruun. Nimankii inta aan waday hogaaminayey maamulayay warkooda wuxuu taagan yahay idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun, wax gacan igu jira oon anigiiyo Haaruun ahayn lama arko. Saa markuu u warramayna codsiga Nabi Muuse arag, fafruq waxaan Allow kuma dhex jiri karo mana dhowrsan karo, Allowna kala bixi oo iyagana waa caasiyaal edbi, annagana na badbaadi. Fafruq Allow kala bixi baynana Anigii iyo Haaruun iyo wa bayna alqawmi dadkan alfaasiqiin, adigii Allaha amarkaagii ka baxay, anigii rasuulka ahaa igu gacan sayray, allowna kala dhaqaaji wey. Ilaah baa war naga sugay. Ilaah wuxuu ku xukumay magaalada Baytulmaqdisna waa u muuqata. Meeshay markaa tuban yihiin banaankan Sinaw, Sinay bay joogaan, guryahoodiina waa laga soo baxay oo meel dhaca abaabul lagu ahaa. Kolka markaa inay noqdaan bay goosteen oo la kala dhimay, laysku dhimay in Muuse iyo Haaruunna meeshay ka baxaan ay ka baxaan, iyagana ay guryahoodii ku noqdaan. Waxaa Rabbi ku xukumay subxaana 40 sano inay wareega caddaystaan oo inta la jaha wareeriyey masiiratu yawmin waaxidin baa lagu wareeriyey. Waaga markuu baryay ka lahaya 12-kaa saaca hoyaad male, hargal male, hurdo male, hunguri cun male. Gabalka markuu dhaco meeshii bay taagan yihin. Waa intee in leeg 40 sano. Waxaa dhintay waa badnaayeen, intoodii badnay wararkaasay ku dhex dhinteen. Inta la qaracmay, la qalbi xumaaday ayaa la baaba'ay. Weliba wareegi cadaysigaa ma ahaane way dhaqnaayeen oo daruurna waa ku dadnay, qorax ma arkin, biyana way iska haysteen, cunto bisilna waa loo daadinayey. Laakiin waxaa ku dhacay in la qiblo gafiyey jahawareer oo meesha markay maanta oo dhan socdaan ay saakay ka kaleeyeen bay taagan yihiin, marna ma nasanin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi fa inahaa arladii muqadasaday rabeen muxaramatun, waa la xarimay inay galaan. Kolka waa kawni, taxriimkii sharciga ahaa maaha oo loo inay galaan lagama xarimin, xag eebbaa looga diiday. Taxriimkan oo kale waxaa la yidhaha kawni. Calayhim korkooda intay la egbayan guryahoodii arkayn 40 sano, 40 sano. Oo 40-kaa sano maxay qabanayaan? Xaggay joogayaan? Joogid male. Yatiihuuna waa wareega caddaysanayaan fil ardi dhulka gudihiisa. Nabi Muuse waxaa lagu yidhi falaa taasa ha murugoon cala alqawmi kuwan ku yidhi fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. Dadkaan kugu yidhi iyagaa inkaari ku dhacday, adiga walwalkooda meel iska dhig. Falaa taasa ha tiiraanyoon cala alqawmi dad korkood alfaasiqiin fallaagoobe amarka eebba ka baxay. Qaala eebba wuxuu yidhi, qaala nabi Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga Muusa laa amliku ma hanto ilaa nafsii maahaane wa akhii walaalkay, fafruq eebbow kala bixi baynanaa annaga wa bayna alqawmi dad dhexdood alfaasiqiina fallaagoobay. Qaala eebba wuxuu yidhi fa inahaa ardun muqadasa muxaramatun, waa laga xarimay calayhim korkooda kawniyan, masalatu alqadaa waalqadar wey. Waxaa laga xarimay 40 sana, 40 gu yatiihuuna ay wareega caddaystaan fi lardi dhulka gudihiisa. Falaa taasa Muuse ha tiiraanyoon cala alqawmi dad korkood alfaasiqiina diinta ka baxay. Wallahu aclam.